They doing too much, man, and they keep pushing people.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartaan YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa sida muuqaalka aad ka arki kartaan, waa ciidamada ICE oo koonfurta Minneapolis toogasho toos ah ka geystay subaxnimadan. Dhacdo laga argagaxay, dadkii shacabka ahaa ee goobtii dhacdadaasi ay ka dhacday ku sugnaayeenna ay ka argagaxinayeen markaas ciidamadii ICE ay halkaa ka geysteen. Qof shacab ah ay si toosa u toogteen. ICE oo hadda ka soo dartay, dadkii shacabka ahaa iska totooganaysa. Qof aanan ilaa hadda dhalashadiisa aanan la shaacin oo aanan la ogaanin ay ciidamadii ICE ay toogteen oo si toosa weliba dad shacaba hortooda ugu toogteen. Dhacdadu waxay ka dhacday isgoyska 26 Street iyo weliba Nicollet Avenue halka lagu magacaabo. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Toogashadu halkaa ay ka dhacday si toos ah ayaana loo fuliyey. Kaamirada ayaa haysay markii toogashadaasi ay dhicisay, oo qolyahaasi waxay isku dayeen in ninkaasi ay qabtaan. Kaamirad ayaana ku socotay oo duubaysay. Muuqaalka ayaana lasoo bandhigay, baraha bulshadana lagu soo faafiyey. Dad shacab ah ay iska leynayaan. Waa qofkii saddexaad oo ay si toosa u tooganayaan qolyaha ICE. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Toogashadaasi goordhoweyd ka dhacday koonfurta Minneapolis aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa, isgoyska 26ka iyo weliba Nicollet Avenue halka lagu magacaabo ka dhacday. Soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiibalaas share gareyseen, dhammaantiin saaxiibala la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqnay, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horey la joogtana, aad iyo aad kaga mahadcelina. Waayahay, toogashadii saddexaad ay ciidamada ICE ay ka geysteen koonfurta Minneapolis saacado ka hor. Dhacdadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay dhacdadii saddexaad oo dil toogashaha oo toosa oo ciidamada ICE ay u geystaan dad shacab ah oonan waxba galabsan. Qof la xiri karo, xabsiga loo taxaabi karo, qof gacmihiisa la isku dhejin karo oo aanan hubaysnayn, waa qofkii saddexaad oo ay tooganayaan. Dadka shacabka hadda waxaa loogu baaqay inay feejignaan dheeri ay muujiyaan, haddii la qabto aysan xitaa dhaqdhaqaaqin, maxaa yeelay qolyahan ICE si deg deg ah ama si toos ay kuu toogan karaan. Cause waxay u muuqdaan dad runtii lacago kusoo qaatay in dadka shacabka ay toogtaan oo ay soo laayaan. Sida aynu la soconan, banaanbixii ugu cuslaa ayaa ka dhacay Minneapolis oo ciidamada ICE looga soo horjeeday. Haddaba maxaa keenaya in ICE ay dadka shacabka iska toogtoogtaan si toosa? Bal muuqaalka waa kan, ila arka in yaroo kooban.
They doing too much, man, and they keep pushing people.
Oh shit! What the fuck? They killed? Did they fucking kill that guy? Are you fucking kidding me, dude? Not again! Are you fucking kidding me? That guy's dead. Yo, we need people on site.
Waa toogashada ciidamada ICE ay ka geysteen Minneapolis oo toogashadaas oo goor dhaweyd dhacday. Qolyihii ICE waxay u muuqanayaan kuwo haatan hubka usoo qaatay dadka shacabka, hubka ay wataanba loogu soo dhiibay in dadka shacabka ay markaasi kusoo laayaan. ICE maantana si lamid ah waxaa laga soo wariyey in ilmo yar oo 2 sano jir ah, xitaa laba maaha, 1 sano iyo bir iyo meelaha jira ayay ka xisteen oo ay wateen. Maxay markaa u wadanayaan? Yacni ilmahaasi yarka ah maxay waalidiintooda ay markaasi oga wadanayaan? Dadka sharci la-aanta ay leeyihin waan u qabanaynaa. Ilmo yar oo sabi ayaa ku jiray. Waa tan lala yaabay ay noqotay arrin si aad iyo aad loola yaabay ay noqotay markii la sheegay ama la shaaciyey in ICE ay markaasi qabteen cunug yar oo 1 sano iyo bar jir ah, 1 sano iyo bar keliya jira. Maxaa marka dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo ifbaxaya howlgalka ICE oo dadkii shacabka ahaana ay markaasi ka dhiidhiyeen oo ay ka hadleen. Haddaba dadka shacabka Dibadbaxyadaas ay ka dhigeen ee ka dhankaa ICE qaabkuu u dhacay? Ila arka muuqaalada.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday ICE. Waxaa hadda la jooga mid ka mid a dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ka soo qayb galay banaanbaxan. Walaal, magacaa marka hore?
Walaa, Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ka waran maanta siday u dhacday banaanbaxani?
Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiicnaa. Dad badan baa imaaday. Communityga inayna garab istaagaan Soomaali ahaan iyo immigrant ahaan wax ka fiican ma jirto. Marka maanta walaahi aad iyo aad baa lagu farxay inta qof imaaday. Insha Allahna dagaalkii mudaaraadkana wuu sii soconi.
Soomaali badan anigu aad uma arkaynin. Adu ma arkaysa Soomaali badan kasoo qayb gashay?
Ha, Soomaali way joogeen. Aniga waxaan matalsanahay group oo AFSCME la dhaho, labor union. Marka Soomaali koox way nala soceen, Soomaali koox kaleetana oo groupyo kaleeto way joogeen, sheekhyada way imaadeen. Saas ma loo badneen, laakiin walaahi dadkii soo bixi kara way soo baxeen. Mar walbana waxaa fiican, ma ogtahay, hadda Soomaali ahaan iyo dad ahaan inaa lasoo baxo oo la dagaalmado. Guriga hadda layska fadhiyo waxna wanaag manoo noqonay. Marka waa inaan dadaalno oo banaanka usoo baxno oo codkeen bixino oo dagaalmano, si kale ma jirto. Marka insha Allah dadkaa soo baxaan.
Waaya, aad iyo aad baad ugu dambeynta maxaa fariin aad u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa u dirayaa, dadkeen geesi weeye, weligood waa geesinimo waa lagu aqaanay. Ani halkan baa ku dhashay Minneapolis, laakiin waalidkaygii iyo dadkaygi dhan baa Soomaaliya ka imaaday oo iga sheekeyn jiray geesiyaasheen. Marka waa inaad dagaalmano. Weligeen qof cadaan iyo qof dadeed iyo qof kale inuuna gumaysto ma ogoleen. Marka maantana lama ogolaan karo.
Maasha Allah, waxa nin Maraykana tahay adigu. Dadka had iyo jeer la tago waa dadkiina iyo Maraykanka ee meesha ku dhashay, first generationka. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoogu way cabsanayeen oo bulshada may soo horkicin. Maxaa taa ka jira?
Wallaahi ani sida ila tahay, cabsi dad cabsi way haysaa dad badan. Maanta hadda tagti Karmeelkii, suuqyadeen waa eber, qofna ma joogo. Dhalinyarta laakiin oo meesha ku dhashay, annaga sharci baa leenahay, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Hadda oo lagu xiro waa one day, 2 day baa lagu hayni, waa lagu soo dayni, oo dembi laguma saarayo, waa illegal. Waxaasna maxkamad baa la tegi kartaa. Marka inaa cabsatid oo noloshaada gadaal u dhigtid cabsi darteed waa khalad. Banaanka usoo baxa, dagaalmada. Dadkeen waa la gumaysanayaa, dad walba oo immigrant waa la gumaysanayaa. Maanta waa Mexican iyo Somali, berito qof walbo, ilaahay cadaan laftarkooda, qofka ku horjeeda Trump waa la gumaysanayaa. Marka meeshan gumaysi baa socoto. Marka waa in la dagaalmado. Cabsi iyo guri joog iyo waxaas waxna meel laguma gaarayo.
Waaya, su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya, maadaama tahay nin Maraykana. Waxaa la leeyahay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku dhashay Maraykanku, bulshada kale ee Maraykanka ma dhex galaan, waxa la yidhahdo integration. Taas ma jirtaa?
May, taas waa integration way jirtaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, dad badan maanta oo Soomaali oo halkan ku dhashay af Soomaali ma garanayaan. Ani wadanka beri markii yaraa baa tegey, waa soo bartay luqadda, laakiin dadki badan la koray hataa af Soomaali ma garanayaan, af Ingiriis bas ay ku hadlaan. Dhaqanka waa la leeyahay oo dhaqan Maraykan baa la iska qaatay. Marka waa been. Waxay u malaynayaan, waxay ka hadlayaan dadka waalidka oo waaweynka dee wadanka da'weyn ku imaaday oo luqadda baran kareen. Taasna ceeb ma aha. Qof walba waa inuu, ma ogtahay, luqadood iyo dhaqankood weligood ay haystaan. Maanta indho yarka 100 sano ay joogaan, way ku hadlaan afkood. Qof ku dhahayana waxna ma jirto. Waa madownimada iyo muslimnimada sababta oo laga horjeedo, wax kale maaha.
Aad iyo aad baad walaa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa banaanbixii oo lagu qabanaya xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey. Waxay la joogtaa gabarh Soomaaliyeed oo iyadu miidiyahana ka tirsan. Walaal, marka hore magacaa?
Magacay Qaali la dhahaa.
Qaaliya, soo dhowow. Maanta sideed u aragtaa banaanbaxan weyn, iyadoo weliba uu qabow fara badanna uu jiray?
Walaahi bilaa qabow kastoo jirto, horta reer Minnesota haddaana maaragtay ma baqeyno. Banaanbaxdana horta waxaa loogu soo baxay oo xoog ugu soo baxnay ninka madaxweynaha iyo MAGAga, kooxdiisa MAGA la dhaho, inaan tusno inuu cabsina gelin karin. Haddaad nahay dad Soomaaliya, haddaad nahay dad reer Minnesota ah, kasii socona immigrant, qaarkeen refugee ku imaane, inaan tusno like yes, waddankan xaquuq iyo xaq buuna siiya. And at the end of the day, I'm very proud of Minnesotans, dadka Minnesota soo baxeen aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa kasii jeclaan lahay Soomaalidan oo sharciga haysto inay xoog u soo baxaan oo tusno ninkan, because maanta ajanabiga naga badneed, but alxamdulilah aad tusno madaxweynaheena inaanan ka baqaynin.
Inaana cabsi uuna gelin karin oo xaquuqdeena, xaqeena aan garanayno. Haddaa Soomaalina fiiriya, horta Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay cabsi galin, dad waxaan nahay dee Soomaalida horta ogyihiin dadka magalado maaragtay, dad badan bay usoo cagajugleeyeen, usoo, maxaa la dhahaa, dhulka kusoo jiideen. Basically Soomaalideena, we, how do you say, we play the game that they played.
Ciyaartay ciyaarayaan baa la ciyaar.
Waa la ciyaarnay niikadana wadaana niikadana tusnay waxyaalahay dadka ku caayaan ee ku xumeeyaan ee ku jiidaan MAGA oo depression iyo stress ku siiyaan waa la sameynay. So wayna kari layihiin, wayna fahmi layihiin, waxayna dhaheen dadka maagne yaa waaye. So waa tuseena waxaa nahay Soomaaliya nahay, Soomaalinima maanta usoo baxay, dhiigayga waa Soomaali. Maanta aniga dadkayga wadankan joogo Maraykanka u codeynaya, hooyaasheena, aabayaasheena u codeynaya. Waxaa sii jeclaan lahay hal wax inaan igu daro. Soomaali haddaan nahay 80%, 80,000 baa Minnesota ku joognaa. Wixii soo bixi karo qabowgan oona soo bixi karin ma u hanaaqino, mana ka xumaanin, laakiin waxaa ka jeclaan lahay bisha 11aad, November, midterm waxa la dhaho baa jiro. Midtermkaas waa inaa soo baxdin dadka sharciga haysto, because waxay ku xiran tahay Democrat inay raayaan kuraasta senatorka iyo Congress. The Congress and the senator haddii Democratka u bataan, buuqan uu naga gaabnaana, insha Allah. So walaalayaalo Soomaalideena, waani baryaa, ku soo baxa bisha 11aad, which is in the month of November, inaan soo baxno oo vote gareyno, codkiina la maqlo. Bahder dhib male, anita dagaalka taagan, anaa maalin kasto habeen maalin taagan dagaalayo, laakiin maalinta noo codeyni kartiin waa bisha 11aad, November. Waani baryaa, soo baxa. Abaalahan igu soo garaacina aniga iyo kooxdayda, dadkii gaari wadani, qofna wada, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, insha Allah, dadka anagtaa qaadinoo keenayno. Marka waani barya, is very important midtermkina soo baxdeen. Thank you.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, walaqaan.